Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka sboortska ugu dambeeyey subaxnimo ayaanu fiirin doonaa, kulamadii habeenkii xalaha la ciyaaray iyo kuwa caawa la ciyaari doona, iyo wararka xanta suuqa iyo dhanka sboortska hadalhaynta ayaanu fiirin doonaa. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walbo nala socotaan. Waxaynu fiirin doonaa kulamadii ugu waaweynaa ee habeenkii xalaha la ciyaaray. Waxaynu ku hormari doonaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa habeenkii xalay ahaa fursadii hortaal ka faa'iidaysatay kadib habeenkii dhaweed kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee barbaro lagu celiyey. Madrid ayaa 2 gool iyo 0 kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Las Palmas, kaasoo uu dhaliyay Brahim Diaz goolkiisii u horeeyay kooxda kubadda cagta Real Madrid daqiiqadii 45aad, halka Joselu uu soo gabagabeeyey ciyaarta 54 daqiiqo. 2-0 ayaana ku filnaantay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waxayna dib ugu soo laabatay hogaanka, waxayna isla hayaan kooxda kubadda cagta ee Girona oo sanadkan la celila'yahay, maxaa yeelay kooxdani way guuleysatay habeenkii xalay, 2 gool iyo 1 ayayna ku adkaatay. Hogaankan iyada ayaa hayso markii loo eegay kooxda kubadda cagta Real Madrid, iyada ayaa kaga hogaaminayso. Marka Madridna way guuleysatay, Barcelonana way ka tagtay, hal dhibcood ayayna u jirsatay kooxda kubadda cagta Real Madrid, kaalinta labaad ayayna kaga jirtaa, guul weyn ayayna ka gaartay kulankii habeenkii xalahaa ee Las Palmas ee la ciyaarayeen. Dhanka kale, Italian Serie A-da ayaa kulan adag jiray. Kooxda kubadda cagta Inter Milan ayaana laga adkaaday Sassuolo. Sassuolo toddobaadkii hore kooxda kubadda cagta Juventus ayayna garaaceen. Toddobaadkani waxay San Siro kusoo garaaceen kooxda kubadda cagta Inter Milan, iyadoo 2 gool iyo 1 kaga adkaadeen. Dumfries ayaana u dhaliyay, laakiin ninka lagu magacaabo Bergiminde iyo Berardi ayaana ka dhaliyeen laba gool. Marka comeback ayaa lagu sameeyey kooxda kubadda cagta Inter Milan, guul 2 gool iyo 1 ayaana looga adkaaday, inkastoo hogaanka weli ay hayaan, isku dhibce ay noqdeen kooxda kubadda cagta AC Milan, laakiin Inter Milan waa laga guuleystay. Dhigeeda kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa iyadana habeenkii xalahaa 3 gool iyo 1 Cagliari ee dirtay, iyadoo gool looga hormaray ayayna saddex ku bedeleen. Noah Okafor iyo Fikayo Tomori iyo Robert Loftus-Cheek ayaana goolasha u dhaliyeen kooxda kubadda cagta AC Milan. Isku dhibco ayayna noqdeen, 15 dhibcood ayayna wada leeyihiin kooxda kubadda cagta AC Milan iyo Inter Milan. Marka sanadkan dariska ayaa aad u tartamaya, inkastoo Juventus ay cagta ku hayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa iyadana 4 gool iyo 1 kaga adkaatay Udinese. Ciyaaryahanka xanaaqsanaa Victor Osimhen habeenkii xalaha gool ayuu dhaliyay. Zielinski, Khvicha Kvaratskhelia iyo Simeone ayaana goolasha u kala dhaliyeen. 4 gool iyo 1 ayayna ku adkaadeen kooxda kubadda cagta ee Napoli. Kaalinta shanaad ayayna horyaal kaga jirtaa. Habeenkii xalay ahaa xidigani Osimhen, inkastoo xaaladiisa aysan fiicneen oo ninkaani oo maxkamad la golay kooxda kubadda cagta Napoli, haddana sidaas ay tahay garoonka wuxuu ku dhex muujiyey in uu kooxdiisa caawiyo gool, hal gool ayuuna dhaliyay. 4 gool iyo 1 ayayna ku adkaatay kooxda kubadda cagta Inter Milan. Kulamada Carabao Cupka haddii aynu eegno, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa habeenkii xalaha 3 gool iyo 1 comeback. Liverpool waxay isku bedeshay Liverpool comeback, 3 gool iyo 1 ayayna kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta Leicester City. Kulamadii ugu dambeeyey comeback iyo saddex ley ayayna kooxda kubadda cagta Liverpool ay ugu adkaanaysay dhammaan tartamada markii loo eego. Leicester City ayaana goolka ku horumartay, laakiin Cody Gakpo, Szoboszlai iyo Jota ayaana saddex gool u ka dhaliyeen kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool comebackna way guuleysatay. Sanadkan koob in uu ka fakado ma dooneyso kooxda Liverpool. Dhanka kale, Arsenal ayaa 1 gool iyo waxba kaga adkaatay kooxda Brentford kulan London derby ahaa. Reiss Nelson ayaana u dhaliyay daqiiqadii sideedaad. Goolkaasi ayaa ku filnaaday kooxda kubadda cagta ee Arsenal, waxayna usoo baxeen wareega xiga kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Ha ka reebin Chelsea oo banoon xun habeenkii xalay ah ciyaartay, iyadoo Stamford Bridge ay kula ciyaartay Brighton. Chelsea waa laga banooni fiicnaa markii loo eego, laakiin natiijada way qaateen. Kulamadii ugu dambeeyey ee guuldaro ku dhacaysa kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa habeenkii xalay ahaa 50 daqiiqa iyadoo marayso Johnson ama Nicholas Johnson gool ku dhaliyay. Palmer ayaana ka caawiyay Chelsea, goolkaasi ayaa ku filnaaday, wayna guuleysteen. Laakiin Pep Guardiola oo maalmo sii horeysay oo sheegay in koobabkan faraha badan la ciyaara kooxdiisa dhibaatay u noqonayso ayaa habeenkii xalay ahaa 1 gool iyo waxba Newcastle United kaga adkaatay. Isak ayaana 53 daqiiqo shabaqa gaarsiiyey. Cityna waa laga reebay koobka Carabao Cupka. Marka Pep Guardiola hadalkiisa uu soo baxay, mar koob badan ma ciyaari karo koobkan, muhiimad ma uusan saarin, ciyaartooy mu ahay ayuu hore u yiri, laakiin habeenkii xalaha waa laga guuleystay, waana laga saaray koobkaasi. Waxaa la sameeyey isla markiiba isku aadka koobka Carabao Cupka, iyadoo kooxo waaweyn ay isku aadeen. Kooxo fara badan ayaa la isku adeysay. Titleka aad u jeediin, kooxda lagu magacaabo Brentford iyo Mansfield, Ipswich Town iyo Fulham, Manchester United iyo Newcastle United, Bournemouth iyo Liverpool, Chelsea iyo Blackburn, West Ham iyo Arsenal, Everton iyo Burnley, Exeter iyo Middlesbrough. Intaan ayaa la isku aadiyey, waa isku aadka Carabao Cupka, iyadoo 30-ka Oktoobar la ciyaari doono wareegiisa xiga. Waxaa kaloo jiray kulan koob final ahaa ee la ciyaaraysa Inter Miami kooxda Dynamo ee dalkaasi Maraykanka ah. Koobka US Open Cupka finalkiisa ayaana la ciyaarayay, waana laga qaaday kooxda kubadda cagta Inter Miami. 2 gool iyo 1 ayaana looga qaaday. Xitaa goolka gool 3 ayuu ahaa, laba gool oo qeybtii hore ayaana looga adkaaday markii loo eegay iyo gool 90-kii ninka lagu magacaabo Martinez oo dhaliyay. Messi habeenkii xalay qayb kuma uusan ahayn, dhaawac ayuu ahaa ninkani iyo xidiga Jordi Alba. Ugu dambeyn Lionel Messi koobka ku tashanayna waa laga qaaday koobkii Inter Miami ee finalka joogtay, inkastoo Messi oo ciyaartani oo ka maqnaa dhanka dhaawac ayuuna xidigani ugu maqnaa Lionel Messi. Ciyaarihii la ciyaaray ayaana kuwaas ahayeen habeenkii xalay ahaa. Sidoo kaleeto waxaa la ciyaari doonaa caawa kulamo oo iska yara ayaa la ciyaari doonaa, sida Atletico Madrid iyo Osasuna horyaalka Serie A-da 4 saac bar, Girona iyo kooxda kubadda ama Genoa iyo kooxda kubadda cagta Roma kulan Italian Serie A-da, waa kulan horyaalka Serie A-da la ciyaari doono. Kulamadaas wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaadna ku maqli doontaan. Haddii aynu fiirino sheekooyinka ciyaaraha, Pep Guardiola ayaa ka hadlay kaharitaanka kooxda kubadda cagta ee Manchester City koobka Carabao Cupka. Wuxuu leeyahay, ma waxaad micnaha su-aasha ayaa, ma waxaad u malaynaysaa in bartilmaameedkaaga uu ahaa afar laab, micnaha afaray koob inaad ku guulaysato miyuu ahaa? Wuxuu leeyahay aad ayaan uga faraxsanahay, saddexleyda ayaa hadda ku jira ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo, ama saddexleyda ayaa aad uga faraxsanahay. Hambalyo Newcastle, caawa aad bay noogu wanaagsanaayeen, wayna guulaysteen, aad baan ugu mahad celinaya ayuuna leeyahay kooxda kubadda cagta Newcastle oo naga guulaysteen. Laakiin Pep Guardiola ninkani waa isla qoob weyn yahayo, wuxuu leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester City ilaa hadda saddexley koob ayayna kaga jirtaa ayuuna le, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa qorsheynaysa maamulkooda in Erik ten Hag heshiis cusub ay ka saxiixdaan, sida Richard Arnold iyo John Murtough ayaan aad uga faraxsan shaqada Erik ten Hag oo kooxda Manchester ka wado, waxayna isku dayayaan ninkani inay qandaraas kordhin ay kaga hadlaan kooxda kubadda cagta Manchester United si ninkani kooxda Manchester waqtiyo badan uu sii joogo, sida 90 Minute ay soo daawacayso. Dhanka kale, war u fiicnin kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana markaani soo gaara. Ben Chilwell ayaana mar kale dhaawacmay habeenkii xali ahaa kulan kooxda kubadda cagta ee Chelsea Brighton ay kaga adkaadeen. Ninkan ayaa qeybihii dambe ciyaarta ka baxay, xiliyadii dhammaadka ciyaarta ayayna ku dhameyd. Marka Mauricio Pochettino dhibaato ayaa iska haysato, dhaawacyada ayaana markaana sii kordhayo, iyadoo James uu ka maqnaa, haddana Chilwell ayaana dhaawac kooxda kubadda cagta Chelsea kaga maqnaa doono. Waqtiyada soo socda ayaa la cadeyn doonaa dhaawaciisa intuu la egyahay, laakiin Mauricio Pochettino kulankii kadib ayuuna xaqiijiyey in uu ka dhaawacmay Ben Chilwell, sida Daily Mail ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaana markaani u dhaqaaqayso waryahanka kooxda kubadda cagta ee Juventus, Federico Chiesa. Liverpool waxay doonaysaa bedelka Maxamed Saalax in ay ka raadiyaan suuqa, iyadoo dhowr bartilmaameed suuqa ay kooxda kubadda cagta Liverpool ay ka raadinayaan. Waxaynu arkaan Federico Chiesa oo sanadkani kooxda Juventus uu wacdaro ka dhigaya, qaab ciyaareed wacan ku jiro, in ay bedel kaga dhigtaan xidiga Maxamed Saalax, sida Fichajes ay soo daawacayso. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa diyaar u ah inay u dhaqaaqdo Vlahovic. Weeryahankani reer Serbia Dusan Vlahovic ayaana kooxda kubadda cagta Madrid laga yaabaa in bisha Janaay ay u dhaqaaqdo xidigani. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid reer Spain ayaana doonaysa in ay bedelka Benzema. Ilaa iyo hadda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid inaysan booskeeda buuxinin. Mbappe ayay isku dayeen xagaagan, laakiin way suurtageli weysay. Madridna weerar la-aan aad baa loogu dareemaya. Joselu waa nin waayeel ah markii loo eego. Marka Vlahovic ayayna ilgaar ku hayaan, bisha Janaayo inay u dhaqaaqaan ayayna doonayaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, sida Football Transfer ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana markaani daafac bidix suuqa ka baadigoobayso, iyadoo dhaawac Ben Chilwell uu aad u soo badanayo. Liiska waxaa ugu jira 25 jirka Inter Milan Federico Dimarco iyo daafac kooxda kubadda cagta ee AC Milan Theo Hernandez oo 25 jir ah. Labadani daafac ayayna kooxda kubadda cagta Chelsea ilgaara ku hayaan midkood in ay soo qaataan si booska Chilwell ay u buuxiyaan dhaawaciisa batay, sida Calcio Mercato ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaana markaana qarka u saaran in ay soo qaadato xidiga Ivan Toney, waxayna doonayaan heshiiskan in ay qayb ka dhigaan xidiga Eddie Nketiah, kaas oo Brighton ay doonayaan in ay ku wareejiyaan si ay usoo qaataan xidiga Ivan Toney. Arsenalna waxay ka go'an tahay in weeryahan ay kooxdooda kusoo darsato, maadaama dhanka goolasha Arsenal aad ugu yaryihiin dhanka weerarka marka loo eego. Jesus Nketiah weeryahan awood badan ayayna doonayaan. Ivan Toneyna muddo 8 bilood ayaa kubadda laga ganaaxay. Arsenal waa lala xiriirnaa, inkastoo Chelsea ee iyadana dabagal ay ku hayso. Marka Arsenal qorshe waxay isku dayeysaa in Nketiah inay qayb kaga dhigto heshiiskani, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa mar kale dib ugu laabanayso saxiixa Adrien Rabiot. Kooxda kubadda cagta Manchester United waxay isku dayeysaa xidigani siday gacanta ugu soo dhigi lahayd, inkastoo Manchester United ee dagaalka ama tartan ay kala kulmi karto kooxo fara badan oo qaaradda Yurub. Juventusna waxay isku dayeysaa xidigan contract cusub inay ka siixato. Haddana sidaas ay tahay, Manchester United waxay doonaysaa xidigani in ay gacanta kusoo dhigto bisha Janaayo, maadaama kooxda kubadda cagta Juventus xidigan qandaraaskiisa uu ku egyahay xagaaga markuu u dhammaado. Marka Manchester United weli kama aysan harin xidiga Adrien Rabiot, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ama kooxaha Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa ilgaar ku hayaan xidiga aadka u caraysan kooxda kubadda cagta ee Napoli, Victor Osimhen, oo 24 jir ah oo weerar kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Napoli. Wayna ognahay ninkan xaaladda uu ku jiro, wuxuuna doonayaa inuu iskaga tago bisha January kooxda kubadda cagta ee Napoli, wuxuuna doonayaa in uu ku biiro kooxaha Yurub midkooda. Inkastoo kooxaha Sacuudi lala xiriirinayo, haddana sidaas ay tahay labadani kooxood Yurub ayaa aad loola xiriirinaya bisha Janaayo in ay u dhaqaaqi karaan, sida shabakada Damer ay soo qorayso. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Brighton, Roberto De Zerbi, ayaana la sheegayaa in ay fursad u tahay in uu macalin u noqon karo kooxda kubadda cagta Real Madrid, iyadoo Madrid ay doonayso bedelka Carlo Ancelotti in ay soo qaataan. Waxaa lala xiriirinaya Xabi Alonso oo horeyna u egeen, haddana waxay kusoo darsay Roberto De Zerbi oo shaqo fiican ka wada kooxda kubadda cagta ee Brighton, waxayna doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Roma ayaa ka fiirsanaysa in bisha Janaayo ay u dhaqaaqdo 29 jirka daafac ugu ciyaara kooxda Tottenham iyo xulka England, Eric Dier, kaasoo boos joogta uusan ka haysan kooxda kubadda cagta ee Roma. Wuxuu doonayaa in ay soo qaataan kooxda Roma. Kooxda kubadda cagta Spurs ayayna doonaya inay kasoo qaataan, sida Calcio Mercato ay soo qorayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino xidiga Reece James ayaana markaani wajahaya ganaax macquul ah, maadaama FA-ga ay kusoo oogeen dacwad ninkani kulankii Chelsea Aston Villa Stamford Bridge toddobaadkani looga adkaaday 1-0, kadib roosihii ninka lagu magacaabo Malo Gusto oo ninkani ninka lagu magacaabo James uu ka falceliyey oo dhanka garsoorayaasha uu ku qayliyey. Marka ninkani wuxuu wajihi karaa, waxaa la sheegayaa inuu ganaax wajihi karo, asigoo hore dhaawac uga maqnaa kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa haddana laga yaabaa in ninkani la ganaaxo. Marka dacwad ayaana lagu soo oogay FA-ga. Waynu arki doonaa ninkani haddii la ganaaxaya haddii kale, sida Daily Mail ay soo qorayso. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.